Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka iyo raadiyaha Puntland ee UK. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan kulan jaaliyadda Puntland ee UK oo ku saabsan sidii taakula loogu aruurin lahaa isbitaalka guud ee degmada Eyl ee gobolka Nugaal, Puntland. Haddaba intaanu idiin soo gudbin kulanka ama xafladdaasi sida ay u dhacday, marka hore waxaad kusoo dhawaataan filin yar oo ku saabsan ama laga soo duubay baahiyaha isbitaalku uu qabo oo ay tahay in wax laga qabto.
Wasaaradda caafimaadka ayaa waxayna keentay halkan 1900 kun iyo 2014-kii. Cusbitaalkan degmada Eyl marka aan usoo laabto, intaas introduction anigaabay ahayd. Cusbitaalkan degmada Eyl markaan usoo laabto, markii ugu horreysay oo aanu nimi wuxuu ahaa qaybta laba waar iyo laba qoloo yaryar, afartaa qol buu ahaa. Kabacdi waxa weeye annaga markii nala keenay cusbitaalku horumar badan ayuu sameeyey. Macnaha waanu dadaalay oo bukaanka cusbitaalka magaalada laga qaado, qofkii xanuun qabto ama qandho ama pneumonia ay ku dhacdo, oo pneumonia ay ku dhacdo laguma xallin karin, oxygen yar u baahan Garowe ayaa loola carari jiray. Waxaanu isku daynay inaanu arrintaas ka qayb qaadanno oo xallinno insha Allahu. Ilaahayse waa nagu garab galay. Muddo 4 sannadood ah ayaanu soo garaacaynay. Bukaanka aanu daaweynay afartaas sano, 4 years, afartaas sano, bukaan socodka OPD-ga waxa waaye waa 9848 bukaana waa OPD. Bukaanka inpatientiga oo aanu qabanay, inpatient aanu qabanay waxa weeye, bukaanka inpatientiga aanu qabanay waxa weeye 3876 qof bukaana. Bukaanka aan bedelay waxa uu gaarayaa 286 qof oo sanadkan ku jiro. Doraabtii ka horreysay baa ugu dambeysay gabar yar oo masqaniinay oo aan u bedelay cusbitaalka Boosaaso, cusbitaalka Garoowe. Haddii aan usoo laabto, waxaan cusbitaalka kaga shaqaynaa 18 qof iyo saddex qof oo markii dambe lagu daray, 21 qof. 21-kaas qof waxay u kala baxaan kalkaaliya dhakhaatiir, kalkaaliyayaal iyo haddii la idinkeeda leeyahay cleaner, OPD, waardiyayaal iyo wixii lamid a, paramedical iyo medical bay u kala baxaan. Taariikhda cusbitaalka haddii aan dib ugu laabto, inaan intaa gaarin, cusbitaalkan wuxuu ka mid yahay cusbitaalada qadiimiga ah oo dowladdii Talyaanigu ay ka dhistay dhulkan 1957-dii baa la dhisay. Muddo badan baan macnaha waxaanu ka cabanaynay macnaha wax rehabilitation noo sameeya. Maantada hadda aan joogno, bisha June waa 29, waxa weeye waxaa noo dhammaaday dayactirkii labada qaybood oo waaweyn iyo qeybta farmasiga. Waxaa kale oo maaragtay naloo dhisay oo degmadu ay noo dhistay qeyb la yidhaahdo emergency oo ka kooban saddex qol. Qolka hadda aan fadhiyo idinkala dhex hadlayo waa qolka xafiiska noo ah dhakhaatiirta iyo laba qoloo xagga naga xigta. Annaga waxa weeye waxaana maalgelin jiray hay-ad Talyaaniya. Hay-addii Talyaaniga ahayd waa ay guurtay, waxayna u guurtay meesha la yidhaahdo, hay-adda Talyaaniga waa guurtay, waa dhammaaday waktigeedii, 2 sano ahaa. 2016-kii bishii Abril ayuu ku ekaa. Kabacdi hay-adda World Vision ayaa macnaha waxay nala bilowday intensive yar oo intii ay hay-addaas nasiisay kala barkeed ah, iyaduna waxay ku dhammaatay bishaan hadda aan taagannahay. Shaqaaluhu haddeer waa bilaa mishaar. Waxa weeye dhakhaatiirta anigu aan ka mid ahay, gabar kalaa jirta oo dhakhtarada, iyadana waa arki doontaan oo hadlaysa. Waxa weeye waa arrin mucjiso leh in cusbitaalku maanta waayo dhakhaatiir Professional ah oo macnaha qaybta hadda cusub oo qalliinka naloo dhiso oon muddo la keenin. Hadda waxaan nasiib wanaag noo ah qaybtii qalliinka waa la dhisay, oo waxa weeye hadda qalabayntii baa ku socota, hay-adda World Vision baa noo dhistay. Waxaan marka baaq idinku diraynaa jaaliyadda Puntland, iyadoo aanan kala har u lahayn, annaguba habeen iyo maalin aan u taagannahay baahidayada oo ah sidaan. Kow, waxyaalaha aanu u baahannahay, kow, waxaa ugu horeeya in dhakhaatiirta meesha lagu hayo iyo shaqaalaha si shaqada cusbitaalka usii socoto. Lambar 2, in daawooyinka xagga wasaaradda caafimaadka ayaana kabta. Wasaaradda caafimaadka mahad ah ka gaadho ayaa dawooyinka iyadaan ka helaa har iyo habeen noo taagan, iyo hay-adda World Vision oo iyaduna intii ay noo waday xoogaa na siisiisa. Hase haatee cusbitaalka mustaqbalkiisa dambe ma aha wax ku filan oo sii jiraya. Waxa weeye Puntland ha isku tashato. Hadday isku tashato, waxa weye cusbitaalkii iyo degmadii iyo diyaasbarihii dadkii macnaha dalkan u dhashay waa in la isku tashado. Isku tashi baa meel lagu gaara.
Anoo ah magacaygu yahay Aadan Cabdiraxmaan Ciise oo reer baadiye ah, magaalada degmada Ayl usoo doontay daawo oo haddeer laga daaweeyey. Waxaan doonaynaa in nala ka soo caawiyo isbitaalka haddaanu nahay dad Soomaaliya. Intaasaanu doonaynaa.
Waxaan markaa halkan ka soo jeedinayaa isbitaalku maantay dhismayaal baa lagu daray, oo waxaa lagu daray qaybtii qalliinka, qaybtii dhalmada, qaybtii TB-da waa dhisantaa, iyaduna waa shaqaysaa. MCH ku isaguna gaar weeye. Intaasu waa isku meel oo waa shaqaynaysaa. Qalabkii qalliinka waa la keenay, qalabkii dhalmada waa la keenay, laakiin haddii aan dhakhaatiirtii aqoonta lahayd meeshii lagu hayn, qalabkaasu ma shaqaynayo, meeshuuna ku baaba'aya. Haddii aan la keenin dhakhaatiir kale oo aqoon dheeraada leh oo qalliinka weliba ku takhasusay qaybihiisa kala duwan, iyaduna qalabkaasu wuxuu noqonayaa qalab aan sii shaqayn. Waxaa kaloo jirta magaalatan waa magaalo xeebeed. Magaalo xeebeedana xeebahana waxaa ku badan cudurka TB-da la yidhaahdo. Qaybtii TB-da waa taala, laakiin dadka dhiigga un baa laga baaraa. TB-duna waxay gashaa feeraha, waxay u baahan tahay raajo. Waxaa kaloo jirta dadka in dhaawac ay soo gaaraan, madaxa ka gaaraan ama feeraha ka gaaraan, qalab lagu fiirsho oo raajo ah male. Waxaan markaa iyadana u baahannahay raajadii in la keeno.
Waa tahay, guddoomiye, baaqa halkan aad ka dirisid oo aada u dirisid jaaliyad reer Puntland ee Ayl iyo sidoo kale dadka arrimaha caafimaadka ee u ololeeya ama hay'adaha caalamiga maxay tahay?
Waxaan halkaan uga dirayaa dadka reer Puntland ama Soomaaliya ama cid kasta oo isu xilqaatay inay dadkaa Soomaalida ka taageerto caafimaadka, cisbitaalkaasu gacan ku hayn wuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in laga caawiyo qalabkaas aan soo sheegay oo raajada, iyo wuxuu kaloo u baahan yahay daawooyinka hay-adaha keeni jiray. Haddii hay-adihii meesha ka baxeen, daawooyinka ruuxood meesha waa ka baxay. Daawada in laga kaalmayo u baahan yahay. Weliba daawooyinka qayb waxaa jirta lacagtooduna badan tahay, sidaasna aan loo helin. Cudurrada haddeer ugu badanna oo dadka ku dhacaana waa sonkorta, waa dhiigkarka. Halkan sidoo kale waxaa ku badan masaska. Waxaa suuragala sanadkii in dhowr qof u dhintaanin. Waxaa suuragala qofka markay qaniinto in la raadiyo gaari ma ka soo baxaya Garoowe ama gaari la kireeyo oo kharashka irbadaa ku baxaya dhowr boqol oo dollar u istaago si looga soo gaarsiiyo qofkii. Tallaagadihii way yaaliin meesha, solar system bay leedahay. Keliya waxaa ka maqan irbadahaas anti snake ah. Waxaa ka maqan irbadihii maaragtay dadka sokorta qaba, oo sokorta marka waa soo badatay, wax kalifaya. Waxaa iyaduna soo batay cudurka dhiigkarka la yidhaahdo. Waxaa iyaduna maaragtay meesha ka maqan raajadaasoo iyaduna ambalasta ruuxeedu.
Dhibaatada ugu weyn, iska daa qofku cudurkii loo keenay inuu ka daawoobee, waxaa laga yaabaa inuu kuwo kale sii qaado, waayo kii TB da qabay, kii daacuunku qabay, kii qabay malaariyada, kii cudurrada kale oo la iska qaado qabay, kulli dumar hadday yihiin hal qolba la isugu geeyaa, rag hadday yihiin hal qolba la isugu geeyaa.
Taasoo kalifi karta in qofkii uu qaado cudurro kale midkuu qabi maayo. Taasna waa baahi dhibaato leh oo ka jirta meesha, una baahan in lagu sameeyo extension ballaaran oo loo helo qolal badan oo lagu kala duwo dadka jiran oo imaanaya. Cisbitaalku wuxuu leeyahay shaybaar, hal shaybaar oo yar ah oo shaybaaradii aan ahayn shaybaar horumarsan oo casri ah. Ma leh qolal kale oo shaybaar. Cisbitaalku ma leh waardiye. Waxaa waardiyaashu waa dad waayeelah, dhaxan hadday tahay, dabayl hadday tahay, kulayl hadday tahay, waxay ku hoydaan meel bannaan ah oo iridka cisbitaalka ah. 24-ka saacna waardiyaha bay u taagan yihiin. Waa dhibaato yacnaha iyo baahi ka jirta cisbitaalkii iyaduna, una baahan in la daryeelo dadka waardiyaha ah oo loo helo meelaha ay isku beddelaan iyo qolal ay degaan. Cisbitaalku ma leh meel loo dhigo qaboojiyaasha iyo bakhaar kayd midna. Cisbitaalku ma leh qolalkii loogu talagalay in la dhigo talaagadaha qaboojiyaasha. Cisbitaalku ma leh wax matoor ah marka laga reebo midkaa u iftiima oo saacado yar ku shaqeeya oo ay qolo shirkadii magaalada u daarto, shidanna wax aan ka badnayn 5 saacadood 24-ka saac. Wuxuu u baahan yahay in loo helo matoor lagu daryeelo, ama qaboojiye ha ahaato ama dad bukaana ha ahaato. Cisbitaalku ma leh daawooyin marka laga reebo wax yar oo ay wasaaradda caafimaadku keento mararka qaarkood. Waxaa dadka daawo u ah daawo ay u qoraan dhakhaatiirta cisbitaalka joogto ay ka doontaan magaalada, taasoo aan wax tayo lahayn, tayo ah lahayn, sababtana in qofkii cudurkii laga daaweeyey uu 10 jeer isla isagii kusoo noqdo oo ka bogsan waayo daawo la'aan awgeed, daawo xumo awgeed. Cisbitaalku ma leh waxyaalaha la yidhaha hadda dhibaatada ugu weyn oo cisbitaalka haysata, yacnaha dhanka daaweynta qofka. Waxaa laga yaabaa in qof mas soo qaniino oo ay dhacdo bishiiba ilaa 10 jeer. Haddii cisbitaalkii la keeno ma leh daawadii maska. Waxaa sababi karta qofka in 24 saac iyo in ka badan uu looga doono meelaha hadda caasimadda Garowe oo kale, kaas oo jidkeeduna magaalada, jidka magaalada soo aadana oo aada u xun yahay, lagana yaabo inuusan qofkii kuba soo gaarin nolol. Cisbitaalku ma leh wax kayd dhiig ah iyo meel ku habboon oo la geeyo, yacnaa oo loogu shubo qofkii dhiig. Waxaa laga yaabaa inuu 10 jeer ama ka badanba, yacnaa 10 qof ama ka badanba inay u dhintaan baahi dhiig oo ay u baahan yihiin, loona waayo yacnaha meel loogu kaydiyo iyo mid hore u diyaarsanaa. Gabagabadii, waxaan fariintan codsiga ah oo ku socota dhammaan jaaliyadda reer Puntland, jaaliyadaha Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah iyo hay'adaha caawiya bini aadankaba ku leeyahay codsigan iyo fariintan: walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa inaad naga soo taageertaan baahidaa baaxadda weyn oo ka jirta isbitaalka degmada Eyl. Wuxuuna inii noqonayaa sadaqa jaariya, annagana wuxuu noo noqonayaa waxtar. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa inaad nooga soo ducaysaan dhibaatada baahsan oo waddanka iyaga haysata, oo annagoo haysanna wax ka badan yacnaha waxyaalaha aanu dadka weydiisanayno ama wax baahi tiri kara Soomaali oo dhan, inaanu codsanno waxyaalahaas iyo duruufaha aadka u yaryar, sababta keentana ay tahay dowlad la'aan iyo burburkii dowladdii ku timid, inaad noogu soo ducaysaan in Ilaahay dowlad caadilana na siiyo.
Nana idinku naguna taageertaan wixii baahi duruufeed ah oo tan iyo kuwo kale oo badan ay ka mid yihiin. In badan baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa inaan kiin isbaro dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan caawa ah oo ah laba gabdhood oo Muna iyo Ubax. Waxaan ka codsanayaa marka ugu horeysa inay iyagu yimaadaan oo ay laba erey idin yidhaahdaan.
Aad iyo aada u mahadsantihiin caawa noo timaadeen, wiciddaa idin yeernana aana ajiibteen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Okay, waxaan kaloo rabnaa ayadana inaan u mahad celino dowladda Puntland oo magacooday afar degmadood oo cusub, afartaa degmo oo kala ah Bursaalax, Shaxda, Xumbeys iyo Dudun. Waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waa uga mahad celinaynaa dowladda Puntland. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego shacabka reer Puntland, goboladiina iyo degmooyinkiina inaa amnigeeda ka shaqaysaan, inaa ilaalisaan, maxay ahayd inaad haddii dad cusub kusoo biiraan iyo wixii amni ku saabsanna aad dowladda ka wargelisaan iyo dadka ku quseeyaan, maxay ahayd amniga. Shacabka waa inaad dadaashaan. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaynaa dowladda iyo shacabka ka shaqeeyey inay noqoto degmooyin. Degmooyinkan Bursaalax wax badan qabatay iyo degmooyinkan saddexdan kaloo cusub oo kusoo biirta iyadana aad iyo aadaan uga mahad celinayaa shacabka iyo dowladdaba. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan dadkiina halkan iskugu yimid horta waan soo dhaweynaynaa, aad baana u mahadsantihiin inaa nagala soo qayb gasheen xafladan ama eventiskan aan rabno inaan isbitaalka Eyl ku caawino iyo weliba inaan mataqaanaa degmooyinka ku taageerno. Waan idin soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin. Jazakallahu khayr.
Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo Caasho Xaaji.
Horta waxaa mahadsan gabdhaha isugu keen yeedhay, dadaal badan bay sameeyeen. Dhalinyaro u dhaqdhaqaaqda Puntlandna waa loo baahan yahay. Tan iyo wixii kale ay ku dhawaaqaanba waa in laysgarab taagaa. Taas waa taa. Degmooyinka cusub ee Puntland laga sameeyey waa hambalyeynaynaa. Degmo cusub waxaa looga jeedaa meeshaasi inay demographically isbeddeshay oo maaragtay ama barwaaqowday ama dadkeedii batay ama la arkay inay maamul hoose yeelan karto. Marka maasha Allah, Ilaahay dhulkeenna ha fidiyo, Ilaahay barwaaqada ha inoo fidiyo, Ilaahay dadkeenna kuwii tashada heer kasta ha ahaatee ha ka dhigo. Degmooyinka aan anigu ka warqabo waxaa ka mid a degmada Bursaalax. Bursaalax project ayay ahayd, dad yar ayaa 1999kii dad faraha lagu tiriyo ayaa projectkaa bilaabay. Waxay natiijadii ka noqotay in not only meeshii iskuullada ugu fiican Puntlandna ka dhasho, laakiin meeshii dhan waa magaalowday. Waa koronto, waa ceel, waa dad soo dega, waa beelo aan waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxba gaadhin oo ku soo dhowaada. Waa dadkii oo heshiiyey oo u arkay dan inay wadaagaan. Marka dhallinyaradiinana qoladaas dhallinyaradii 1990 hadda waa dad waaweyn. Dhallinyaradiinan joogta baa laydinka rabaa inaa idinkuna tuulooyinka iyo dhulka laamiga ka degsan ee serviceka u baahan inaa wax yaroo saasa ka bilowdaan. Waxaa yari way fidayaan, yacni ta'thiir ama effect aan la malayn karin bay yeelanaysaa. Waa nabadayn, waa dadka oo dad kale oo iyaguna marka adiga iskaa soo barbartaago. Adigu haddaad waxbarasho bilowdo, qaar baa caafimaad keenaya, qaar baa jid wax keenaya, qaar baa ceel qodaya. Marka dhulkii idinkaa u maqan. Arrinta muhiimka ee kaleynu isugu nimi waa cusbitaalka Eyl. Eyl saa og tihiin waa magaalo taariikhi ah, waa dhulka aynu ku faano, waa dhulka dalxiiska iyo maaragtay ugu qurux badan dhulkeenna. Dhibaatana laga soo sheegay meeshaas.
Haddii aanay cusbital xataa emergencies lahayn, dalxiiskeeduna dhaqaaqi maayo, dadkuna sooma degayo. Marka min fadlikum, ha loo gurmado, ha loo gacan furaado, Ilaahay haynagu garab siiyo.
إنها تطفي غضب الله سبحانه وتعالى، كما في قوله: إن صدقة السر تطفي غضب الرب تبارك وتعالى. Haddii qofku uu sadaqa baxsado, waxay samaynaysaa Ilaahay cadhadiisa ayay bakhtiisaa ama demisaa sadaqadu. Tan labaad, waxay masaxdaa dembiga. Qofka hadduu uu dembi ama gef uu galo oo uu sadaqa bixiyo, sadaqadu taasay dembigaas ayay ka masaxdaa. Waana taas waxaa yidhi waa sida إن صدقة السر تطفي غضب الرب تبارك وتعالى. تكلم إن الصدقة تطفي الخطايا كما تطفي الماء النار. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhameeyo marka Abshir Cali Qood.
Waxaan uga mahadcelinayaa gabdhihii soo qabanqaabiyey xafladdan iyo intii la soo shaqaysaba sida quruxda badan ee damiirka iyo dadnimada leh ee wadaniyadda leh ee ay ugu istaageen cusbitaalkoodii Ayl oo maanta u baahan in wax uun laga qabto oo wax la taro. Waana mid aad loogu uusan qof kale garan karin, laakiin qof wadaniya dareemaya meeshii uu ka yimi uu dareemi karo. Runtii waxaan rabaa, ma raba inaan hadal ku dheeraado. Horta maxay tahay waxa la yidhahda wax istarku? Haddii meel lagu nool yahay, bulshadeennu waxay u baahan tahay sida ay uga fikirayaan ilmahooda, sida ay uga fikirayaan guriga ay ku nool yihiin, sida ay uga fikirayaan noloshooda iyo mustaqbalkooda, inay meesha ay ku nool yihiin uga fikiraan caafimaadka ay dadka la wadaagaan, waddada ay dadka la wadaagaan, biyaha ay dadka la wadaagaan, sababtoo ah dhammaantood way wadaagaan. Si taa haddii laga wada fikiro, waa la guulaysanayaa. Ma jiro qof keligiis meesha uu ku nool yahay caafimaad ka heli kara, ma jiro qof keligiis iskuul ka heli kara. Wax walba dadkaa wadaaga, wax dadka ka dhexeeya waaye, ummaddu ay wadaagto waaye. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed dhammaantood meelay joogaanba waa inay bartaan wax la yidhahdo community contributionka, waa inay bartaan, waa inay wax istaraan waaye. Aad baana wax badan ka soo sarfeefnay, wax badanoo dayacanna waa jiraan. Ma aha inaynu u istaagno in wax yar aynu qabsan karno inaynu international community u qaylino. Ma aha innagoo wax qabsan karna inaynu yaa caalamka jira nidhaahno. Ma aha innagoo wax qabsan karna inaynu dowlad isku hadlayno. Waxaa layna ka rabaa markii aynu inagu wax qabsanno oo waddooyinkeenna dhisanno oo dhakhtarkeenna u istaagno oo dhulkeenna xaaqanno, dowladdu markaa waxay noqonaysaa mid ina garab taagan weeye. Canshuurtu meelna ka bixi mayso. Waxa marka canshuurtu luntaa waa marka shacabku ay wax qabsan waayaan weeye. Marka ummadda waxaan ku aan u soo jeedinayaa inaynu wax qabsanno meel aynu joogno dal iyo dibadba, in aynu maalinba meeshii xoogaa liidata aynu u gurmano. Ayl maanta waa magaaladii meelaha ugu quruxda badan waaye. Anigu waa tegey meelaha ugu quruxda badan oo loo dalxiiska loo aadi lahaa weeye. Kow, waxaynu u baahanay amniga inaynu adkayno. Laba, waxaynu u baahanay in waddo geli kadha in la helo. Saddexna, waxaynu u baahan tahay in facility-ga ay leedahay Ayl gudaheeda, hadday caafimaad noqoto iyo hadday noqoto wax walba, in laga heli karo, cusbitaallo, hoteello, wax walba laga heli karo si dalxiis loo aado. Ay lacagta ka soo baxdaa Soomaaliya o dhan bay koofar garayn lahayd haddii si fiican nabad iyo management loo heli lahaa. Marka waxaan hadda aan taagnahay anigu aan aad ugu bogaadinayaa, kow, maanta waa inagu gogol xaar bay u tahay inteenaas London joogta oo halkaa isugu timi, intii hadda guddoomiyahan cusub ee dhinacayga fadhiya, Master Axmed, uu hoggaanka inoo qabtay, wax badan baa inoo hagaagay. Anigu waxaan marka kusoo gebagabaynayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Diyaar baanu lanahay wax walba heliyaho, waana ballaarin doonaa arrinta Yurub oo dhan iyo Americana way tegi doontaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qodobka saddexaad, the third one, sadaqada faa'iidadeeda. Yowm alqiyaamaha, maalinta yowm alqiyaamaha la taagan yahay oo qorraxdu soo dhowaato oo qof kastuu leeyahay yowm yafiru almaru min akhiihi ay tahay, qofka sadaqada bixiya wuxuu hadhsadaa hadhka sadaqadiisa. Marka qofkii raba inuu maaragtay aakhiro maalintaas uu hadhsado hadh aan dadka kale qabin, waxaa fiican inuu sadaqada ku fiicnaado. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan kusoo dhoweeyo walaalkay Siciid Cusmaan Maxamed oo ka socda shakhsi ahaantiisa kadib Noor Foundation.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Cismaan Maxamed. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed oo degan magaaladan. Waxaan ka socdaa caawa urur la yidhaahdo Nuur Foundation oo ka shaqeeya Soomaaliya. Waxaanu ka shaqeynaa arrimaha bulshada.
Intaanan u gudbin Nuur Foundation muxuu yahay, dad badan way yaqaaniin, laakiin waxaan rabaa inaan 2 daqiiqo waxaan qabano sharaxaad yar ka bixiyo. Waxaan rabaa inaan dib ugu soo laabto arrinkan halkaan caawa u nimi oo ah cisbitaalka Ayl ee gobolka Nugaal. Runtii cisbitaalka waxa laga soo sheegayo iyo dhibaatooyinka laga soo sheegayo waa arrin adag oo laga naxo. 2017 inagoo ku jira in degmo ka mid a Puntland laga soo sheego paracetamol baa laga waayey, faleen baa laga waayey, waa nasiib xumo. Aad baan uga xumaay arrinkaas, balse wax kasta waxaa bedeli kara bulshada. Innaga waxaa laynoo ka baahan yahay inaan la nimaadno wax bedel, inaanu la nimaadno inaan wax qabsan karro, inaanu ka fikirro mustaqbalka hankeena, inaan meel dheer wax ka fiirino. Shirkan iyo shirar dambe oo soo socda, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaan isugu imaan doono oo baahiyaha ka jira deegaanadeena aan wax badan kaga bedeli doono. Baahiyaha ka jira deegaanada waa ay tiro badan yihiin, laakiin caawa halkan waxaan u joognaa Ayl Hospital. Dhibaatada laga soo sheegayo ee Ayl Hospital waxa ay ka jirtaa degmo kasta oo ka mid ah Puntland oo ka baxsan laamiga. Runtii marka laga hadlo deegaanadeena, magaalooyinka ugu waaweyn laga yaabo in caafimaad iyo waxbarasho laga helo, laakiin haddii aad laamiga ama dhinaca Sanaag ama dhinaca Sool ama dhinaca bariga ka aado, ma laha baahiyaha ama asaasiyaadka arrimaha bulshada. Aad bay u mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad ee ciddii halkaan ku casuntay. Anigu waxaan ka socdaa urur la yidhaahdo Nuur Foundation. Waxaanu ka shaqaynaa arrimaha waxbarashada, balse targetkayga waxa weeye inaan ka shaqeyno waxbarashada, caafimaadka, jidadka iyo wixii la halmaanaa. Waxaanu ka shaqaynaa, waxaa la asaasay 2009-kii bishii labaad. Waxaa lagu asaasay markii la arkay baahiyo la qabo ay bulshadu u baahan tahay, ay ka mid tahay waxbarashada iyo biyo la'aanta iyo wixii la mid ah. 2009-kii ilaa waqti xaadirkan aan joogno waxaanu hirgelinay afar iskuul oo isugu jira dugsi hoose, dugsi sare, dugsi dhexe. Afartaa iskuul hay'ad lacag nama siin, dowladna lacag nama siin. Waxaa lacagtaa bixiyey dadka shacbiga oo jecel in wax la qabsado. Afartaa iskuul waxa ay ku kala yaalliin gobolka Bari, laakiin waxaan jecel lahay inaan u gudubno gobollada kaleeto mustaqbalka dhow, insha Allah. Iskuulka ugu horreeya waxaan ka dhisnay 2009-kii magaalada Qandala. Iskuulka labaad waxaan ka dhisnay magaalo la yidhaahdo Balliga. Iskuulka saddexaad isla 2011 waxaan ka dhisnay Timirshe oo Isku Shuban u dhow. Iskuulkii ugu dambeeyey waxaanu ka dhisnay magaalo la yidhaahdo, muxuu ahaayey, waxay ka xigtaa meesha la yidhaahdo Xamure. Afartaa iskuul waa ay shaqeeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdisalaan. Waxaan ka shaqeeyaa isbitaalkan Royal Free Hospital, qeybka shaybaarka. Waxaan dareensanahay in baahi badan ay waddankeena ka jirto oo u baahan in wax laga qabto, ayna sugayso dadka ka soo jeeda meelaha deegaamada baahidu ay ka jirto. Midda ugu muhiimsan oo hadda aan maanta caawa u nimi waxaa weeye isbitaalka Eyl oo ah meel qadiimi ah oo Soomaali oo dhan magac weyn ugu leh. Haddaba waxaan u baahannahay in dadkeena halkan jooga inaan istaakulayno oo qeybaha ay u baahan tahay sida dhaqaalaha iyo waxyaabaha ka mid ah oo aan daawaday. Waxaa ka mid ah ilmo yar yara oo masas iyo ay qaniineen. Waxaa jira marka dawo aada qaali u ah oo haddii la isku tago markaas la awoodi karo, hal qof uusan waxba ka qaban karin. Marka waxay u baahan tahay inaan annagoo dhan istaageerno oo aan isgubaabino, qof kasta oo markaas qaybahaas wax ka yaqaanan oo wax ka geysto. Aniga qaybaha iga aadan, insha Allahu tacaala, waxbaan ka qaadanayaa, laakiin in dadkeena aan isku xirnaano, insha Allahu tacaala, baa loo baahan yahay. Hadda casumaaddan gabdhuhu aad bay u tiro badan yihiin, mar kastana ayagaa u qiimo badan. Waa inaan markaa aynu samayno sidii ay dadkeena iskugu imaan lahaayeen. Keliya ma ahan Eyl, waan ogsoonnahay gobolladeenna oo dhan dhibaato weyn baa ka jirta, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto waddooyinka, laakiin tan ugu muhiimsan waa tan caafimaadka.
Runtii in wax la iska qabto waddankan hadda wuxuu ku horumaray waxaa la yidhaha NHS. Waynu joognaa, qof caafimaadkiisa ka fakera ma jiro. Isbitaal baa tegaysaa, waa lagu wagarbaxayaa, waa lagu daweynayaa, cid lacag ku weydiinaysana ma jirto. Waa sharafta ugu weyn ay waddamada hormareen ay gaareen. Taasna dad u kacay weeye markaa oo fakeray oo markaa ogaaday in caafimaadku uu qaali yahay. Marka walaalayaal, waxyaabaha la wadaago sida waxbarashada, caafimaadka iyo waddooyinka aan wax ka qabanno.
Oo aan kusoo dhaweynayaa Madam Diana.
Horta labada gabdhood oo soo maaragtay arrintan soo fakeray iyo ciddii kaloo gacan ka geysataba waa u hambalyeynayaa, Ubax iyo Muna, waayo caalamka wax haddii lagu dhaqaaqo waxunbaa ka soo baxa. Dadku inuu isu yimaado, ama ha yaraado ama ha badnaade, in la isu yimaado oo ajenda la sameeyo oo wax meel la dhigana waa muhiim. Xawilaadahan soo casumaynaa, ganacsatada London joogtaan soo casumaynaa, wadooyinka iyo yatiinta iyo dadka dhimirka iyo wax alla wixii la qabanayo oo general iyo hawl guud ah, ummadda Soomaaliyeed waa u siman tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxbaa ku dhex jira siyaasaysane, waa dad isjecel weeyaan, mana kala foga. Waxaa la rabaa marka hadday Boosaaso tahay iyo hadday Bandarbaylo tahay iyo hadday Garoowe tahay iyo Gaalkacyo hadday tahay iyo Eyl hadday tahay iyo meel kaste oo innaga deegaankeenna ama deegaan Soomaaliyeed oo la inoogu yimaado, si hufan oo hiilla inaan uga qayb qaadanno. Anigu 300 baan isku qoray Diyaana ka ahaan waddada Eyl. Ka badan inaan keenana Ilaahay baan ka rajaynayaa. Indhoweydba waataan dafiray, indhoweydba waataan dafiray deelka maansadaya, waataan dayacay oo ka dhigay dayradoo kale iyo damiinnimo inaan uga haray iyo deganti laymood iyo doc kale aan u jeestiyo wardiga inaan dareershaaye. Sidii madi dar weyn laga lisoo doobi laga buuxshay, bal durduurta maansada haddaan idin dabaalsiini. Dood gabana waa reer Puntland midaan ku daymooday, dood kalena waa Somaliland ducisutaageeda, dood kalena reer Koonfurkan diiradda u saari, dood kalena waa horimadan weerarka u duuban, dood kalena waa maamulada dib u heshiisiinta, dood kalena dunidan codsiga dalab ku gaarsiini. Dood gabana waa reer Puntland midaan ku daymooday, dad jacaylka deeqda iyo hiddaha daris wanaaggiina waa waxa duray iyo duray daawo ku heshaani, laakiin iima muuqato. Docda koonfur, daafaha galbeed, hoboq duleedkeeda, darafka waqooyiga xigoy gaari soo durugsan, intaasaa dunjiga wixii fadhiyey kaaga soo diday. Isku duubnida iyo wadajirka iyo dowladnimadiinna deganaansahaasaa khalqigu soo dugsanayahay. Dugsi lagama raadsado halkaan dadabi saarayne, doqontaan fakerin dharagtu waa uga daraysaayo, kuwa duminayaa kugu jiroon samaha doonayna, digtoonaadaya idinku ridin dooris iyo ceebe. Caawa waxaa inala joogta oo aan salaamayaa oo idin barayaa Sahra Cali Xasan, Sahra Khaatumo. Sahra Khaatumo caawa sadaqaday ka soo qayb gashay. Waxaad arkaysaan dadku wuxuu kala yahay inayan jirin. Waa keenaynaa dadkii oo dhan. Mar waa inaan Buuhoodle u aruurinaayo, mar Ayl u aruurinaayo, mar Caluula u aruurinaayo, mar Gaalkacyo u aruurinaayo, mar Garoowe. War Ilaahay ha laga cabsado. Yaqti woog ab woog ab, ha la kaco, fadhiga ha laga kaco.
Waxaan jeclahay inaan marka ku soo dhoweeyo Danjire Sureer Abshir oo runtii ka mid ah dadka aadka aadka hawshan ugu dhundaloola uguna yacni miisaanka badan ay ku hayso. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa Sureer.
Horta waa idin salaamay, salaamu calaykum. Horta waxaa jirta, walaalayaal, waxaan aada iyo aada horta u soo dhaweynayaa walaalkeen oo hadalka noo xariirinaya, Macalin John, oo runtaan diinta Islaamka ku dabiray arrintii aan meesha u nimid oo sadaqadu waxa ay tahay inoo fasiray. Marka saddexaad, waxaan rabay inaan wax yar idinka sheego cisbitaalka Eyl.
Maadaama anigu aan ahay qofkii qayladhaanta idiin keentay oo gabdhaha qayladhaanta u keentay. Horta cisbitaalka Eyl waxaan idiin sheegayaa wuxuu ahaa cisbitaal shaqeeya markii dowladdii dhexe ay jirtay. Nasiib darro, markii burburku dhacay cisbitaalku waa burburay. Waxaan halkan ku haynaa takhtarka Eyl ka shaqeeya oo ah dadka isku taxallujiyey cisbitaalkaas in la soo celiyo oo dadkii loo fidiyo daryeel caafimaad. Cisbitaalkan markii dowladda Puntland la dhisay ayay bilaabeen in cisbitaalkii haddana inuu shaqeeya baa lagu talagalay. Horta magaalada Eyl waxay maamushaa oo caafimaad ahaan waxay maamushaa 58 tuulo. 58-daas dawadeedii iyo wixii wax lagu qaban lahaa cisbitaalkaasay sugayaan. Arcaawa isugu nimid. Waxaa jirta waa jirtaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadka oo runta howlo badan ka qabtay cisbitaalka. Waxaa jirdhay in 2012-kii dowladda Talyaaniga ay cisbitaalka 2 sano kaalmo siisay, oo 2 sano oo ah tababar dadka ka shaqeeya iyo dawooyin inay siisay. Dawooyinkana waxaa bixinaya dowladda Puntland baa bixinaysay. Sidaasaa horta cisbitaalku u shaqeeya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa kaalmadaas waa dhammaatay hadda. Kaalmada Talyaanigu uu bixiyey waa dhammaatay. Cisbitaalkii marka dadkii shaqaalaha ahaa mushaarkoodii lama humo meelu ka imaan doono. Waxaa kaloo jidha waxyaalo cisbitaalku ay dhaheen waxba waxbaa nooga daran. Halkan waxaan ku haynaa ribood kaamila oo cisbitaalku noo soo diray, laakiin saddex shay ayaa hadda emergency ahaan ugu muhiimsan. Waa midda u horeysa, waxaa weeye sunta maska. Carruurtii waxaa dhammeeyey mas, daawona looma hayo. Xabadda halka cirbada oo muxuu ahaayey sunta ah maska ah waa $100. Walaalayaal, marka taas waa midda ugu koobaad. Midda labaad waxaa waa dawada oo diabetiska ama sonkorta ay tiraa Soomaalidu ma haystaan. Midda saddexaad oo ugu daran waxaa weeye X-ray waxaa la yidhaahdo, raajaha ma haystaan. Waa in qofka Garoowa loo diro. 240 kilomitir oo aan laami ahayn baa la qaadayaa qofka. Wuxuu naloo soo diray oo kale cisbitaalku dawooyinka uu u baahan yahay. Waa kaa liiskii cisbitaalka dawooyinka u baahan yahay. Liis hadda caawa halkaan aan kusoo koobi karayno ma aha. Waxaanu gelin doonaa insha Allah internetka, waxaa la gelin doonaa, program baa loo samayn doonaa. Waxaan idiin sheegayaa cisbitaalku wuxuu ka kooban yahay dhowr qol oo laba waxaa dhisay Talyaanigaa u dhisay. Ma haystaan meel shay baarka ay ku sameeyaan, ma haystaan meel dadku ku sugo. Haddaan hadda idin tusiyo masawirada, waxay darbigay ku qoran yihiin, waad u jeedaan masawirada. Cisbitaalku aad iyo aad iyo aad buu ugu baahan yahay kaalmo u baahan yahay. Dadka maanta isuga dowladdu waa taageertay, waa ku mahadsan tahay. Wasaaradda caafimaadku waa taageertay, waa ku mahadsan yihiin, laakiin kuma filla, ma kafayn karaan. Waxaa marka aan rabnay inaan idiin sheegno Waxyaabaha hadda ugu daran saddexdaa shay oo ah sunta maska iyo x-rayga oo ama raajaha iyo dawada sonkorta, waxyaalaha hadda oo taagan. Waxaan marka samayn doonaa saddexdaba waa soo qaymayn doonaa. Waqti uma anaan helin aan ku soo qaymayno, laakiin insha Allah waa soo qaymaynaynaa. Qaymihii waxaa la soo gelin doonaa programka lagu soo dari doonaa. Waxaan kaloo samayn doonaa programkan, ilaa waa program kaamil ah aan hayno oo dhan, wax alla wixii isbitaalku u baahnaa iyo isbitaalka intuu ku fadhiyey iyo wax alla wixii lagu bedeli karo halkaanay ku qoran yihiin. Kulli waxaan ka samayn doonaa leaflets, waana heli doontaan. Waxaa la soo gelin karaa, waxaa la soo internetka ama YouTube website la soo gelin doonaa. Taas waa taas. Waxaa jirta walaalayaal, waxaa jira qalab kale oo ay u baahan yihiin, isbitaalku u baahan yahay. Waxaa ka mid a sariiro, waxaa ka mid a muxuu ahaaye kuraas, waxaa ka mid a meel dadku fadhiistaan, waxaa ka mid a xataa maaragtay meel cafeteria xataa waa inagu waa fundraising waa ugu samayn karnaa, oo qofku intuu sugayo meel uu shaaha ka cabo xataa, sida cisbitaalada adduunka. Cisbitaalkan waxaa isku soo programkan waxaa isku soo dubariday nin ka mid a dhakhaatiirta ku mintiday cisbitaalkan oo la yidhaahdo Cawke Daahir Warsame ayaa isku soo dabariday. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa meel aad joogtaanba, waxaan idinka codsanaynaa horta kulligiin carruur baad leedihiin, baan inta dhallinyarada aan weli carruurta yeelan mahay inta kale. Waxa aniga isoo kiciyey baan idiin sheegayaa. Anigoo Eyl jooga yaa gabar 7 sano jidha, istakfirullah, wiil 7 sano jira mas qaniine. Waxaa loo waayay dawadii sunta ee looga hortagi lahaa, antivenom waxaa la yidhaahdo. Gabadha waa barartay, horta iyadoo ku dhimatay. Tuulo la yidhaahdo Biyacadde annagoo marayna ayaanu istaagnay oo Eyliya Garow u dhaxaysa. Waxaa lala ku yidhi wiil 2 sano jira ayaa mas qaniinay. Maskii waa la qabtay, waa la dilay. Wiilkiina 24 saac ayuu sakaraad ahaa. Maya, bal Ilaahay qudraddii waa ka kacay wiilka. Garow waa loo qaaday si sunta looga helo, antivenom loogu helo. Waxaan marka isku dayay wiilkii inaan ogaado xaaladiisa. Ilaahay qudraddiisa wiilkii waa ka kacay. Maxaa jira, waxay dhaheen haddii 24 saac uu noolaado sunta isagoo ay ku jirto badan waa ka kacaa inta badan. Sida hore loogu sheegay walaalayaal, annaga carruurteenna daway haystaan halkan. Waxaad ka fakertaa ilmaha aan haysan dawada oo tuulada hawdka jooga oo masku qaniinay. Hooyada uurka leh oo tuulada ku umulaysa oo aan la qali karin, meel lagu qala aan lahayn. Waxa weeye marka walaal isbitaalka waxaan arrintan waxaa weeye waa abiil weeye. Waxaan u soo jeedinaynaa dadka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qof alla qofkii raba sadaqa inuu la baxo, inuu cisbitaalkaas taakuleeyo, meesha lagu soo diri lahaa iyo sidii loo soo diri lahaa. Labadaa gabdhood khayr Allaha siiye oo arrintan soo abaabulay ayaa haya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Diana waxaa weeye abwaanad aniga si gaar ah maaragtay ayaan u taxgeliyaa abwaannimada. 300 bay ku deeqday. Anigu dhaqaalaheeda waa ka warqabaa, laakiin way qiirootay. Anigu marka lacagtii aan ku baaqay ku daaqay waa badinayaa hadda. Meesha Diana ay hadday ku 300 ku deeqday, anigu waxaan ku deeqayaa $1000.
Qaar waa bixiyey, intii kalena waa bixinaya haddii Rabbi idmo. Waxaan marka codsanaynaa walaalayaal, meel alle meeshay joogaan dadka Soomaaliyeed, khaasan dadka reer Puntland, inay arrintan ka qayb qaataan oo cisbitaalkaas nala taakuleeyaan oo lacag joogto ah la aruuriyo sidii hore loogu sheegay. Maanta waxaan taakulaynaynaa waa cisbitaal 58 tuulo maamulahya ee dawo ka rabto. Berri waxaan maamuli u aruurin karnaa meel kale oo ka sii daran. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad sidaa u taxgelisaan, waanu ku guulaysan doonaa. Marka walaalayaal, sidaas weeye. Cisbitaalka Eyl, walaalayaalow, ma qaadanay inaynu maanta u soo istaagno, walaalayaalow?
Nacam.
Fartiin baan ka hayaa guddoomiyaha Eyl iyo takhtarka. Waxay yidhaahdeen naga gaarsii fartiin jaaliyadda, waa noo casuman yihiin, intana taageertay iyo inta kaleba waa noo casuman yihiin. Intaasaan rabay inaan war ahaan idinku sheego. Eyl waa idiin diyaar, waa idiin diyaar, waa laydin soo dhaweynayaa. Wafti abaabusha halkaa hala tago, waxaana hogaamin doona insha Allah guddoomiyaha iyo macalin John haddii Rabbi idmo. Salaamu calaykum.
Noo soo gebagabeynaya guddoomiyaha maxay jaaliyadda Puntland, maxay Axmed Sayruuq, oo runtii sida dhammaan laga sheegay intii uu yimi runtii ay jaaliyadda ka muuqato midnimo iyo himilo iyo in la rabo in hore loo socdo. Sidaas daraaddeed waxaan jeclahay inuu Sayruuq uu la wareego marka ereygii ku habboonaana yidhaahdo.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo gabdhaha jaaliyadda Puntland ee soo qabanqaabiyey xafladdan aanu ugu ururinayno dhaqaalaha isbitaalka Ayl, iyo waxaan sidoo kale u hambalyeynaynaa degmooyinka cusub ee dowladda Puntland ay magacowday. Waxaan jeclahay inaan si gaara u xuso gabdhaha kale ah Ubax, Muno, Deeqa Khaliif, Kuusow, oo aan runtii odhan karo waa madaalaha jaaliyadda Puntland, weliba Puntland TV, iyo guud ahaan agaasimaha Teera, dhammaan shaqaalaha Puntland TV gudo iyo dibadba. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin maadaama aad mar walba nala garab taagan tihiin hiil iyo hooba. Waxaa jira sidoo kale gabdho bixiyey lacagtii lagu qoray iyo wiilalba oo aysan caawa u suurtagelin inay xafladdan quruxda badan ay nagala soo qayb galaan, oo ay ugu horeyso Sahra Diiriye oo Revive organization leh oo bixisay £200. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo dadka lacagaha siyaadada ah bixiyey intii laysku qoray ka badan, oo ay ugu horeyso Ambassador Sureer oo bixisay $1000, Mune Axmed Cabdalla Diyaana oo abwaanada Soomaaliyeed oo bixisay $300 pound, iyo runtii intii kale oo hadda magacyadooda aanan xusin ee la iisoo gudbiyey. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Haddii aan intaa halkaa wax yar dul istaago, waxa aynu ururinayno waa sadaqo. Waxaa jirtay qiso dhacday xilligii Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waxaa jirtay in aroos laga casumay. Intii aanu arooskii tegin waxa uu yimid malakumowdkii. Wuxuu yidhi, waxaan u socdaa meeshaad u socoto. Oo maxaad ugu socotaa? Wuxuu yidhi, ninka caruuska ah ayaan rabaa inaan nafta ka soo qaado oo xilligiisii la gaaray nafta laga qaadi lahaa. Nebi Sulaymaan aad buu u murugooda. Wuxuu yidhi, meeshii lagaa casumay oo reerkii arooska ahaa oo geeri ku socoto. Aad buu u murugooday. Arooskii buu soo aaday. Waxaan uga socdaa sadaqadu ahmiyadda ay leedahay iyo sida ay xataa malakumoodka waxaa la yihahdaa sadaqadii wad iyo geeri furatay. Waa xadiis saxiixa. Soomaalidu waxay tiraa sadaqadii wad iyo geeri furatay. Ninkii ajashiisii la gaaray oo uu malakumoodka u socday, aabbihii oo arooska ka shaqaynaya waxa uu yimi qof maskiina, wuxuu siiyey wax uu ku farxo. Kabacdi Ilaahay baa malakumoodka la soo hadlay oo ka baajiyey ajashiisii oo yidhi ninkaas dib uga dhig.
Marka arooska sidii buu ku dhammaaday. Nebi Suleymaan wuu yaabay. Malakumoodkii buu yidhi, dee maxaa isbedelay? Wuxuu yidhi, aabbihii ayaa qof maskiina oo arooska yimid ka farxiyey, sidaa daraaddeed Ilaahay ayaa iga codsaday inaan baajiyo oo amarka ay siiyey. Nebiguna salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, naarta iska xijiya walow bishaqi tamratin, tamar jeex, timir jeexeedna Allah ka dhige. Run ahaantii xadiiskii oo Macalin John runtii ka shanqariyana aad buu muhiim u ahaa, oo ah laba malag oo subax walba soo dega, malakaani yanzilaani fayaquulaani allaahuma anfiq khalafan allaahuma muctalafan. Ilaahow kii wax bixiya bedel khayr qaba sii, ilaahow kii aan waxba bixinna wixiisa eber ka dhig. Runtii marka ogow, sadaqadu dhibaato kugu soo socotay ka hortagtaa, waa kanzigaagii ama kaydkaagii kuu yaalay qiyaamaha. Marka qof walbow, adduunka wax yar waqti kooban baad joogaysaa, xag alla wax ula bax. Intaasi waa iga wacdi weeyaan arrinta Ayl. Marka mudanayaal iyo marwooyin, waa bilow. Safar kasta oo ka bilowdaa laba tilaabo, 1000 miles jira wuxuu ka bilowdaa laba tilaabo. Waa bilow, waa bilow qurux badan. Wax kastaa waxay ku bilowdaan fikir qof leeyahay ama dad isku yimid fikirkood, ka bacdina waxaa laga yaabaa inay gaaraan malaayiin qof oo caalamka daafiisa ku nool. Arrinta isbitaalka Ayl waxa weeye waxay noo noqonaysaa fure, insha Allahu, aynu kaga muuqanno dalkeennii hooyo, ay laga maarmaan tahay inaanu runtii wax ka geysanno. Waa bakhaylnimo inaynu inagu wax walba haysanno eena waddankeenniina dib u eegin. Qof kastaa meeshuu ka yimid lama huraan waa cawska jiilaal bay tidhahdaa Soomaalidu. Meeshaasaanu ku noqonaynaa, ayadaynu ka nimid. Magaalada Ayl la yidhaahdo run ahaantii oo qiyaastii 240 kilomitr jirta magaalada Garowe, waa meel qani ah. Run ahaantii bini aadamku wuxuu isku dhaafay human resource waa very important. Waddankan aynu joogno natural resource badan ma jiro, waxa lagu kala wadaa waa maskax iyo caqli iyo aqoon. Waxaan leenahay qof walbow inta aad taqaanid, ma garanaysaa, nagu soo xir. Waayeel ha noqdo, qof middle age ha noqdo, qof dhalinyaro ha noqdo, dhammaantayo waxaan u baahnay inaynu gacmaha isqabsanno. Dhibaatooyinkaas iyo, ma garanaysaa, carqaladahaas bini-aadanku intuu nool yahayba carqalad wuxuunbaa hortaagan. Si aynu uga gudubno, waxaan uga gudbi karnaa oo keliya waxa weeyaan iskaashi. Sidaas ayaan idiin rajaynayaa insha Allahu inaanu fadhigaana fadhi ka qurux badan oo ka weyn insha Allah mar walba inaynu iskugu nimaadno, in isku imaanshaha iyo kulankana la joogteeyo. Waxaan idiin sheegayaa hadda arrintan Ayl waa bilow, ha u malaynina inay intaa ku dhammaatay. Guddi baanu hadda ka hor qabannay, guddigii insha Allahu dib baanu kulan ugu samayn doonaa. Waxaanu insha Allahu tegi doonaa Birmingham iyo Leicester. Waxaanu halkan sidoo kale sidii Diyaana ay ka shanqarisay iyo Sureerba ay ka shanqamiyeen, aanu casumi doonaa ganacsatada reer Puntland iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeedba. Run ahaantii wuxuu mar haddaanay siyaasad ahayn, mujtamacu wuu wadaagi karaa. Qof kastoo aad ula timaado wax samafal ah inuu wax ku darsado, qofkii Ilaahay ka baqaya oo sadaqa jecel inuu wax sadaqaystaba wax uu ku darsanayaa. Marka waan idinka raaligelinayaa wixii khaladoo iga dhacay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa kulanka tabarucaadka ama waxqabadka loogu aruurinayay isbitaalka guud ee degmada Eyl ee gobolka Nugaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan mid lamida dib idinku kusoo gudbin doono, waa bahda Puntland TV UK oo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku tiirsanada.